Annaga nidhahnaa aabba Muuse ciyaalkii waa kuwan leh, hablaa dumarkii waa kuwa ooyaya ile Muuse yaad nagaga tagto, cid kaloo jirtaaba ma jirto, nin kale oo habaga oo la jira ma jiro Muuse ahayn. De waxaa dhacay waa adiga arkaya, waxay ciyaalkaygu aabba Muuse ilaa imika u leeyahy, waxay hablugu ooyaya aday ugu muusanaabaya. De cid kalaan jirin, isna wataa sheego cid Muuse ii samayn. In xisbigii dib loo tayeeyo oo dib loo dhiso iyagoo isku duuban ayay waajibkooda kala tahay. Ee ina maanta kuusi guddoomiye iyo shagaca eenu uga taaglaanahay waa inaan shaxaadi kari mayne, nin aanu shaxaadno nooga dhig ya.
Inantu watay markay hablo badan baaba la joogeen.
Maynan dee Ayuub ahayd oo sii ku-xigeen ahay, wareerkiina wasiirkana siin waayey, maanta waa ka Cabdiraxmaan wasiirkana siiyey. Marka waxba uma haysan mujaahidko, dee naftiisaaba noo hogaaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay habaga wallaha ka xishooto, abtina way u yihi.
Horta Muuse iyo reeruhu maxay isku qabteen? Bal warran.
Yoogta way fiicanto.
Dee Muusena saaxiib baad tihiin, jabadna waa isku yaraahaydeen.
Niyo Muuse reeraha ismabay qaban leh horta, maxaa annaga is hayna iyo reeraha.
Waay.
Maalin anigoo ardaa fadhiya ayaa qorigayguna uu ag yaalay oo maalintii madaxweynahana loogu dhawaaqay. Dabeedna clip yar baan iska duubay. Waxaa idhi dee horta reer walba maanta aqal walba Somaliland qorigu wuu ag yaala, laakiin dee qoladiina iyaga awowga ahow idinku beygii waa idinkii qoriga madaxweynaha u qaatee, annagu u qaadan mayno ayaan idhi. Nin Cabdidaahir Camuud la yidhaa oo magna wasiirka joogi jiray amniga, wasiir ku-xigeenka amniga, oo Cabdidheere la yidhaa, weliba abti dhowaanu ahay, ayaa wuxuu ii soo qoray, waa Ayuub, ayaa wuxuu ii soo qoray: "Abti, ma gunnadii yareedeed madaxtooyada ka qaadan jirtay ayaa kaa gooday?" Nin aan aada u jecelay inuu ahaa, saaxiibna nahay.
Markaa tii Muuse ku sheegaya.
Tii buu sii sheegaya dee waa markaa Cabdiraxmaan ayuu leeyahay gudnaa lagaa siin jiro.
Markaasigu ma dowladdii Muuse ka tirsanaa markaa?
May, kama tusana, markan dambe mucaarad buu ahaa, tiisiga ayuu ahaa. Markaa ninkaas in badan wuxuu igala hadli jiray Muuse mucaarad buu ku ahaa. Markaa idhaa maxaa abti dhaan hor jiray, ma ninka inanta wasiir ku-xigeenkana siiyey inan nooga dhigay weliba eenu uga taaglaanahay waa inaan shaxaadi kari mayne, nin aanu shaxaadno nooga dhig ya.
Inantu watay markay hablo badan baaba la joogeen.
Maynan dee Ayuub ahayd wasiir ku-xigeen ahayd.
Waay.
Ya.
Waay.
Ayuu aad odhan jiray ma ninka sidaa inantada wax kale dee kuma diidanayne, dee waaguna inan waa la shaxaadi karayn, wasiirada waa loo shaxaad tagaa. Imika waan arkay inantan jibiga bako dadka qaylinaya waan arkay, waana runte waan aaminsanahay inaanay meelaha qaar habluhu waxba ka tegi karayn. Horta waaguna waa loo shaxaad tagaa dowladda, dee nin inanu shaxaad tegi maayo, suldaan baa inan shaxaadi karaya, ma caaqil baa inan shaxaadi karaya, inani aga barbo ka wax ka dhacaye, dee wasiirka wax looga baahan yahay inuu sharci soo adaabtoona meesha soo seexdo, dee inan soo seexan kari mayso, way adag tahay. Anigoon hablaa diiday xaqooda oon duudsiyey, laakiin waxaan leeyahay shaqooyinkay qaban karaan. Marka de anigoo Cabdidheego soo qaadanaya hadalkiisa, Musiye Ayuub inantaasay isku seegeen, bal Cabdiraxmaan ayaan inantan isku seegin, dee inanta wasiirka ah ayaan leeyahay.
Deegaankan Gabiley. Waay.
Way markay ugu yar tahay waan loo shaxaad tegi karin, ma garanaysa? Waan arkay de Axmed Yaasiin oo Axmed Yaasiin Jaamac saaxiibnay na waan arkay, nin muddo kale oo isku suul baanu hayno, wuxuu igu yiri wareerkiina wasiirkana siin waayey, maanta waa ka Cabdiraxmaan wasiirkana siiyey ya oo qolada dacagta degan toljile. Waxaan ku yiri Cabdi Axmed Yaasiin saaxib, inaad eeg de anagu haba walbaanu inoo xilalka maanaan bixinayna, Muuse idi siin waayey, idinkaana siin waayey.
Dee qolo xilalka hadda way tirsanaysaa ya oo Cabdiraxmaan ka haqabtiray, wuu hagaagsan yahay baan qabaa. Waxuu yeelayaa dadkooda gaarsi xilka, anuu kuwagaaba dee qadin lahaayo, reeraha kaleaba sii lahaa intaan kuwa awal qadiyo gunti, waayo dee waa laysugu faanaa. Golahaad ka maqantiin baa laysugu faanaa. Wasiir laysma si aniga wasiir baan leenahay baa laysugu faanaa.
Maxaa leedihiin idinku?
Haa, maxaa la diiday? Haddaba wasiirkaan waxba kuu qabanaynba, laakiin magacanaaba dee.
Barbuqalinka ma qabtay?
Ha, baarlamaanka maxaad u geli weyday haddaad badan tahay baa lagu oran. Cabdilla Sacad hadda timaad baa dowladda hoose gasheen. Cabdilla Sacad kumagun bay galeen dowladda hoose.
Wakiiladu ma fadhiyaan?
Ma fadhiyaan. Wakiilana weligoodba may gelin ya. Marka waa lagu odhan dee xaggaana waa lagaa maga haddaad badan tahay maad nin soo saartid baa lagu odhan. Ninkaganaan xildhibaanna ku lahayn dee xildhibaankan iyana waa madaxweynahana way kuu geyn karaan oo lagama maarmayo ya. Wasiirka dee haa, waa waxyaabahaan looga maarmayn, wax badan ma qabtaan iyo sacaadkaa dee ila wax kaloo haya uu kusiin karaa ma jiro, midna maaliyadda kuwa xambaarin maayo dowladde. Marka waxyaabaha badan oo ay Muuse iyo xaafadu isku sheegeen, wasiirnimadaa iyo golaha deegaanka oo qaar iyo wakiiladu u diiday reeraha qaar uu yidhi iska sharaxi maysaan, waxyaaba caynkaas dee isku ayay isku qabteen iyo hablaha. Hablahooda aleeyahay hadda madaxweyne aad baan u jeclay hablaha, laakiin waxaan way ku dhex milmayaan. System hagaagsan ayaa wax laga noqon karaa, kan waxba lagama noqon karo, inaad waxba kama noqon karto waaye.
Odagaa yidhi taladaa ah
Laakiin Cabdilaahi halkan aan u marinayaa, weligay shin lacaga kama qaadan dowlad. Muusena weligii baysteyn lacag uu leeyay wallahi inaan ii soo digo, anaa weliba begi soogeeyey Muuse ya. Oo markuu meesha qabsaday waxaan soo jiray ani odigii begii odiga soogeeyey intuu begi noogu yimi dabadda ayaan nilay soogiyeyno annagoo Saad Muuse ah. Dabeedna soogiyadii buu diiday. Nin Xasan Caliweyd la yidhaah baa ii soo sheegay isku magaalada. Markaasuu igu yidhi waa ugu diiday madaxweynihii, iska daa baan ku yidhi, annaga anaa soogiyey. Markuu qabsaday baan soo jiray aniyo talmu wax kuu dhiibo mu intaadii un kugu dhufto laba ama saddex times yidhaa saas odhan jiray, wuu malaa wiiloobay.
Marka Muuse lacag kaash oo sooriyaa baad siisay? Ha dee.
Dee jeeg maa siiyeen, jeeg maa siiyeen, akoonkaaga soo dibaan waanan isku lahayn dee. Xaq bay igu lahaa nin socota markaa guddoomiye xisbi ahaa.
Waxba kama qaadan?
Wallahi inaanan ka qaadan. Muuse inaanu $1 intuu iisoo diray aanan ka qaadan iyo dowlad.
Cabdirasaaqow.
Ha.
Xilalkii waynu ku yara noqonaynaa. Madaarkana waa haysaan weliba wasaaradda duulistii hawada oo dhan waddanka idinka xaafadiina loo tiriyaa.
Nin Sacad Muuse, nin Sacad Muuse mise sii Cabdille Saada.
Adigu dekadiina waa laydinka carab bay ka gaadhay inaad buuqa de magaalada la weyn wada joognaaye wata haddana dib loogu celiyey. War.
Nin u dhashay uun intii waxaa isle madaxweynaha ka maagmi waayey malaha madaxweynaha ayaa ka maagmi waayey inuu intuu Ciise Muuse ka bedelo Ciise Muuse u geeyo, ila wuu bedeli karayaa. Anugu haddaan maanta ahaan lahaa biyahana Maxamed muu joogeen, halkaana muu joogeen. Reerna uma ogolin anugu inuu meel sheegto oo dowladnimadaanay kuba qurux badnayn dee dowladnimada ayaanay kuba qurux badnayn in aan idhaa biyaha nin bahgo waxa weliba nin Sacad Muuse magunba malaha nin Sacad Muuse tegay inta badan bahgo baa joogta in la yidhaha nin Sacad Muuse biyaha inaanu nidhahna waa qalad. Inaanu nidhaha nin Ciise Muuse ha joogaan cid kale ma la keeni karo. Annagu haddaan shicibka nahay waa nagu qalad runtii. Kama gagaaba dee kuwana in laga qaaday ahayd, aniguna waan ka qaadi lahaa, iyagana meel kalun baan geen lahaa, cid kalena Somalilandna waan geen lahaa.
Reer Awdal baan geen lahaa dan doono, halkan ninka xajisaan keeni lahaa, kaabaga walla meel kalaan geen lahaa. Meel walba waa wadankii, ma meel bugaagu leeyahay qofku. Anu qalad weyn baan u arka in shicibkuna ay yidhaahdaan waa nagu waa nacasnimo weyn, halkaa annagaa leh oo wuxuun ka noqonaynaa. Dee meel kalea lagaa soo eegay haddaad saa tidhaa. Haddii madaxweynuhu ku qoro dekeda nin reer Awdala oo laga qayliyo, dee kaawal baa meel laga soo eegi, soo maa? Madaxweynuhu waxta xaq buu soo dad ku odhan kari maayo waaye haddaad diideen kiinina kana meel geysta, adna halkaa joogi maysid dee. Markaa waxaan anigu jecelahay maaha labada dhinacba in shicibkuna uu yidhaahdo halkaa annaga mooyaane wax kama qaban karayno, ma cid kale ma qabanayso, iyagoo meelo kale jooga. Shicibkana waa ku nacasnimo, madaxdu inay ku dhegaysatana oo yeeshana waa ku nusqaan weyn weyn weyn. Anu waxaan qabaa awoodda dowladnimada inaanay wax ka weyni jirin. Dowladnimada way ka weyntahay, waa dowlad magaeba looga baqani meel in laga bedelo, laakiin dee ninkii ka baqaya ee hadalka dadka dhegeysanaya isagay nusqaan ku tahay naas macagad wejigiyo waan odhan halkaa ma iman karo, laakiin haddaad iga baqdood iga yeesho waadiyo nacasnimadaada. Anu waan isleeyahay dee madaxweyne hadda noqon lahaa noqonba maaye heedhe, wallahi waan isleeyahay inaanad yeeleen. Imikaba maan idhahda de ha yeeli Cabdiraxmaano, bedel ciddaad doonto keen, kuwa kalena meelgee, barasaabadaba waata la isweydaariye saan ogaadee madaxdana ha la isweydaariyo, nina yaanu reerkiisa dabada gelin. Reernimadana aynu ka baxno, reernimada waynu waashada. Anigaba waa taa afkayga ku badan ninka ay ku dhacday ya, laakiin inaynu reernimada ka baxno oo ay wax inoo tagansano oo wax inoo kobcaan oo inu xagga dowladnimada u socdo. Waa Jigjiga dhowr goob baan tegey, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Wallaahi dhismaa ka socda waad yaabaysaa Jigjiga ee dadaan reer Jigjiga ahayn ay dhisanayaan, waan ugu hambalynayaa. Laakiin inagu dhowr iyo soddonkaa sannadood oo Soomaali gubanaysay oynu nabad haysanay ayaynu awoodi kari weynay inaynu nabadgelyadeeda iibino. Ya oo magaaladaa la soo dego ayaynu iibin kari weynay. Waa inagu nacasnimo waxaa aan laynoogu imanayna baacmushakeena aan ila way dhisan karaan dadku meelaha intay Muqdisho gubanaysa, intay koonfur gubanaysa, qaylada dhexdeena dadku waxay ku odhanayaan sanad walba doorasha naga dhacso, wallaahi waanu idii kala baqayna. Haddii adigun lagu kala baqayaa ku imanba adaaba lagu kala baqaya. Markaan waxaan leeyahay waa waxyaabahan qabyaaladdaa kow inoogu ah. Markaan iska bilaabo anigu aynu iska daynaan leeyahay, markaan anigu iska bilaabo shicibkana waan leeyahay, madaxdana waan leeyahay, ha laga gubaabiyo dhaqankeeda, ha la iska daayo, qof meel sheegto oo lagu tixgeliya ha laga daayo, ya qabyaaladda wax lagu doonaya ha laga daayo, ninkan xisbiga ahaa ee kula soo dagaalamay kaa tegaya ha laga daayo. Way kaa.
Waxaynu Kulmiya iscislaadiisii bilaabantay shalay toole, laba xubnood oo golaha dhexe ku jira baa baxay, iscasilay. Kulmiye sidaad maalintii lahayd uu soconaya waddadii Udub buu marayaa, maxbaad ogeyd?
Mimaan ogeyn, laakiin de waan arkayaa waddadu marayaan arkayaa waddada casxasalaadda marka maan ogeyn, laakiin waddadu marayo ayaan arkayaa. Xisbi dhisnaa oo adkaa ayaan anigu Kulmiye aqaanay, ya oo gudayo dibadba ka dhisan.
Markii dambena dowladnimo helay. Jawaabta xisbiga hadduu isqabsado si wax nacasnimo weyn maaha. Ya sababtu isku qabsanayaan da wax kale maahae, waa xisbi la hagaday dee oo madaxdeedsi hagatay. Xisbiga dowlad buu ahaa. Kursiga madaxtinimada horena waanu idhi waa laga dhici karaa de way madaxdu way dhacdaa, laakiin xisbiyadu dee inay jiraan baa waajibka koowaad u yahay. Xisbigaa kama horeeya kursiga dowladnimada, ila waa ka begita ninka kale ku fuulaya haddaad dhacdee. Maanta uduma cid baa ka soo bixi karta? Kama soo bixi karta. Wax la udubalayaa ma jiraan. Hadduu jiri lahaa daahiryaal de meesha ka baxaye, nin kalaa soo fuuli lahaa. Kulmihi hadduu Muuse dhacay, de maanta xisbigii sii ahaan lahaa oo kala dambayntii jiri lahay oo cidda ku xigta lasii diyaarin lahaa ama ninka jooga loo deyn lahaa, saasun bay ahayde. Guddoomiyuhun baa noqon jiray musharaxna hadduu de isagu iska diidayo isagay jirta. Maanta wakti laga hadlana mabay ahayn de musharax iyo guddoomiye bedel iyo xisbigii baabaan hawada ku jirin. In xisbigii dib loo tayeeyo oo dib loo dhiso iyagoo isku duuban ayay waajibkooda kala tahay. Ee inay maanta kursi guddoomiye iyo musharaxa isku qabsadaan dee waa dangaaga. Guddoomiyaa jooga, guddoomiyaa la keenaya, muxuu soo kordhinaya? De ama meesha iskaga wada tago, waxaba tidhaa waanu dhacnay sidii xidib lahaa, iskaga wada baxadoo de haddaad failyakiina qaadanaysaan. Haddii kale Maxamed baa la bedelayaa, hebel baa la keenaya, ama mid baaba samada lagaga soo dejinaya. Anumaan aqoon de iyaka imika aad weydiinaysa lahay qola hadashay ciisma soo tiray iyo xisbiga annaga. Anumaan aqoon runtii dadkan xisbiga ku dhacay keeni mu ahay, dadkan aqaanayni mu ahay. Marka waxaan arkayaa tallaabada ku socda Kulmiye
In meel looga yeedhiyo.
In meel looga yeedhayo, meel fog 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 in looga yeedhayo. Ha, waa haddii dee inta yaga jirta la dayn waayo oo la nanabi waayo. Oo iminka in baa jirta, guddoomiyuu jooga, guddoomiye ku-xigeenkuu jooga, kii saddexaad labaad u jooga, kii saddexaad u jooga, golihiisuu dhisan yahay. Wixii ka tegay in dib loo nashqadeeyo oo dheehan ka dhacay dee dheexii dib loogu sameeyo mooyaane, in guddoomiyihii la yidhaha meesha ha laga tuuro, weliba la yidhaha cod maad keenin, dee waxyaabaha qaar baaba isdhaamee ya la yidhaha reerkaagii baan cod keenin. Adu waaba isdadali lahaa dee, wax kaloo la yidhaha baa dhaami lahaa. Maxamed Mageegba madaha jecla waa mujaahide. Marka xaqiiqda eegnayn adag Maxamed baa haba jeclo tagan kara habaga oo subo way dhashay waanu ka qabaay, iyagaaba xaggooda u badan yihi. Miyaan ceeb ku ahayn? Miyaan xishoonay Maxamed? Aniga begi baaba anagoo Buqca joogda markaan jeel Madhaye ka baxnay, anagu ciidankii Maxamed Cali baan raacay dee watan kaaga sheekeeye dhowr iyo labaataneeye soddomeeye meelaha waanu gaaraynay intayada Xabashi baana la socotay ama abooye. Dabeedna markaanu Burco geed baanu seexanayo, Maxamed Cali baa dee ilaa naxariiste noo yimi, wuxuu yihi shidaalkana soo qaata. Nin baanu wada markaa jabadda ah gaariga wata naga mas-uula. Dabeedna Maxamed Kaahin iyo waxaan ugu tagnay ninkii Ismaaciil Cali Bakur walaala ahayn, Xasan miyo ayaan ugu tagno meel fadhiya. Markaa nin iyo qori baanu sidnaan Madheegada kala soo baxnay. Maxamed baa yidhi ka soo qaada, ha dhegeysta maanta waana laga guray qori, ilaan jid baanu maraynaayo waxna la Jigjigaa laydin geynayaa, qoryaha noo daaya. May nin Ilaahay naxariistay uu dhintay oo odayaashii markaa waddanka lasoo galay lasoo xidhxidhay, Abiib Heebaan loola jiro, nin beeg jilicsan ahaa ayaa qorigiisu ku dhegay. Xoog buu wallaahi kaga qaaday nin jabadii xoog. Halkaa ninkaa naga mas-uulka ahay jabadda ahay nala socday gaadhige. Gaadhiga waxaa noo waday nin Maxamed Dhegaweyne la yidhaho, ciida galaayo inta badan sheekadeyda ninka ku jira een lahaa adigaa jabadda ahaaye Haaga siidhigan malaha kii dowladda maaha, mala SMT meesha laga saarayo. Ilaa kitaabka akhri, ilaa naxariisto, nin aad u jecelahay buu ahaa. Ninkii lahaa sigaarka waad ku dhimanay iska kala daano waa ilahaa waa adigu maxabadayda sigaarkaad eegtaa ye ayaa gaariga noo waday. Marka Maxamed godobtaa waan u haynaa annaga qoladeyd maxaabiista ahayde, laakiin Maxamed waa nin mujaahida wallahi. Iyagoo fadhiya maalinta waan yaabanaayo, ayaga saasoo agtooda firfirfir kulahayd oo dagaal baa socday. Maalinta kasoo baxaynay jimcihii waddanka lasoo galay, Burco la galay, jimcihiisi baan seexanay. Axaddii waanu kasoo baxnay markaan doonayna shidaal kasoo qaadno. Marka waxba uma haysan mujaahidko, dee naftiisaaba noo hogaaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay habaga wallaha ka xishooto, abtina way u yihi, caruurtiisana abti bay u yihiin oo labada inankaa iyo labadaa inamoodba abti baa loo yihi. Laga xishoodo Maxamed, xaqna wuu leeyahay, de waa jeegmaankii meesha la doortay.
Isagoo golo dhexe ku
Ma waa la odhan karaa.
Oo maamulkii.
Waxaa loo odhan karaa haddaan dabada ka wadin oo dee ka fadhiisto odhan lahaa. Ila weli annaga isagaaban weli madaxweyne noo ahay, annaga nidhahnaa aabba Muuse, ciyaalkii waa kuwan leh, hablaa dumarkii waa kuwan ooyaya. Ile Muuse yaad nagaga tagto, cid kaloo jirtaaba ma jirto, nin kale oo habaga oo loo jira ma jiro Muuse ahay. De waxaa dhacay waa adiga arkaya, maxay ciyaalkaygu aabba Muuse ilaa imika u leeyahy, maxay hablugu ooyay aday ugu muusanaabaya? De cid kalaan jirin, isna wataa sheego cid muu sii samayn maga aniga ku tahay hogaban sheegay oo ku yiri maanta joogay oo maanta cid muuqataa miyaad taqaanaa aduu ood is leedahay Muuse carbiyey oo habaga wala ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse muuji ma jirto.
Samaalaa jooga, bahalkii.
Samaale Muuse carbiyey.
Ninka la yidhaahdo Jamaal Xuseen oo kale waa siyaasiyiinta.
Samaale. Samaale waa Dee muu soo saarin Jamaal Cali Xuseen soo Muuse muu soo saarin.
Faysal baa.
Samaalana xisbigaba isagaa Muuse uga hoogayey ya.
Haddana waa laga reebay, laakiin labadaba.
Haa, dee marka iminkana waa iska guddoomiye ku-xigeen. Maanta ahayd dee inuu jaaniska heli lahaa markuu Maxamed ka baxa dee meesha oo isku guddoomiye gudbi ama sidooda loo daayo dee ya iyo dee quruxdu ayay ku jirtaa. Laakiin anugu kulley Muuse malaa wax ugu talageynaysaa ciyaalku weligaa aabba Muuse hayaano aawa aabba Cabdiga Saaqaba aanay odhan karin iyo aabba Samaala iyo aanan jeclayn baa afweyne aabba la odhan jiro Maxamed Siyaad Barre in aabbahan la isticmaalaba aanan dadka la jeclayn. Nay qofaan diiniyan de waaba qalad baa la yiri, qofaan ku dhalin inaad aabba tidhaahdo. Laakiin systemkii Maxamed Siyaad Barre ayaa aabbahan madaxweyne aabba la leeyay, waa madaxweyne, maxaana ka aabbaysanaya ya madaxweyne aaba u yihi, waa aabbihii dhalayna maaha. Marka inayn aabba tidhaahdana waa qalad sideedaba, waana la odhan karaa taada weydiinayso dee inay wax u sii yaalaan isagaa waddanka, isagaa xisbigan in badan jeermanka ah, madaxweynihiina way ahayd. Hadduu meesha ka baxo iyo hadduu joogayana inuu lasii ogaado, xisbigiisu sii ogaadaan. Halkan imika leeyihin mala wuu soo noqonaya, malahabaa in laga saaray ahayd oo xisbigiisu ogaado oona cid kale. Haddii kalena cidda bedelaysa ay caddaato. Ile markaad ba madaxweynta baawarkiina waad leedahay ya. Hadduu doonayo Maxamed inuu dee meesha ka saarana, Maxamed cid isaga dhow ma jirto iyo Muuse intuu yeedho wuxuu doonaya u sheegi lahaa. Golihiisii wasiiradu waa kuwa weli daba socdee, Maxamedna dee ku jira. Intuu u yeedho ayuu la maxaa inoo talaa, miyay Maxamed iyo ku habboon yihiin Soomaaliya inaynu saa ku dayno ya, miyay ku habboon tahay inaynu bedelo? Xataa hadduu isagu dee fikrad kale hayuu leeyahay aynu cid kala siino maanta, dee halkaasaa laga hela laba maqleen. Taas waa say la tahay aniga ila quruxda badan leh. Laakiin is-eryadka xisbigu ku jiro de waa la isweydiinaya qaybta madaxweynuhu kaga jira, madaxweynuhu kaga jira, Muuse kaga jira. Imikana waan leeyahay madaxweynaha iyo ogay waan leeyahay Madaxweyne, warkaagu ha caddaado. Haddaad meesha Maxamed ka saaraysana, waa saaxiibkaaye, u yeedho wasiiradii u adeegsataya iyo qoladii jabadda ahaa. Maxamed Cilmi Galaano uu joogaayo, Maxamed Kaan saaxi ayaa isugu dhow inuu khamiis walba u tagaa. Cabdiraxmaan Coli baa jooga, rag badan baa jooga. Ciddaan doontaba u adeegso. Haddaan Maxamed meesha ka saarayso, dee si qurux badan uga saar. Malaa haddaad wax talo fiican haysa, isba kugu diid maayo. Haddii kale de xeerka sharciga ha la ilaaliyo, weliba mar walba ha la ilaaliyo xeerka sharciga. Ma arkayo sabab Maxamed looga saari karo meesha, sabab looga saari karo ha la ilaaliyo. Adu dimuqraadiyad baanu haystaa. Hadday saddex ninoo Haba Jecliyaysa soo sharaxaan, miyaanay dimuqraadiyad ahayn? Miyaanay qabyaaladii maynaan ka bixin?
Saddexda guddoomiyaal weeyaan saa marka leeyahay waa la doortay.
Hadday soo sharaxaan, miyaanay? Waxaan qabaa inaan qabyaaladii ka fogaanayno. Laakiin haddii la yidhaha Haba Jeclo oo labadii xisbi kana jeeman bay ka tag, kana gudumay, dee kana way ka aanaysaa weya way.
Halkan meel maanta ku hakinaa.
Ha, intay wax kale kugu soo dhacayaan oda igu yeedha.
Daawadayaal, maanta
Laakiin aynu ku ballanno inaynu tagno, dadkana soo wareysno, xogagaanu noqono wixii jira. Anna culaysku ha iga yaraado, dowladdiina kuma jiro, xisbiyadana kuma xoog uma sii jira. Dee waddankaa dalka iska joogaan ahay, dee intaan xogaalka u ahay iyadu xigo weydiisa. Waanad ku mahadsantahay runtii, aadna waan kugu mahadnaqaya. Barnaamijkaygina aad baan kugu mahadnaqayaayo. Maalin aan qof iyo laba qof isalaamin ya wallaahi Jigjiga markaanu tagnay, waxaan sugaanay Cabdicasiis Siiste iyo Mustafa Xasano. Markaanu Wajaale gelaynay, ciidankii dee waddada joogay, nin baa halkan laga soo dhaqaaqo, Cabdirisaaqo. Markaan ma garanayno, waa ka waxmasla ayagaa garanaya. Markaanu dhaafnay ayuu yidhi Mustafe, maalin horena waa arkay isagoo salaamayo Cabdirisaaqo, barnaamijkaagii baan daawadale. Rasuul wallahi Cabdirisaaq baabay naga nimankeenii jabadda ay soo dagaalamay. Cabdi wagayaa barnaamijkaaga yar baa wax walba dhaamay. Jigjigada markaan tagnay, nin baa igu yidhi dhalinyaro oo halkaa jooga baa igu yidhi, wagayaa Cabdirisaaq Alfa waa ninkan ka daaw. Markaasuu yidhi, balaag maxaan ku lahaa wallahi ninka. Marka waa kugu hambalyaynayaa adiga TV-ga we. Wallahi maalin aanay qof ama laba ama saddex odhan wagayaa waa ninkii TV-ga ka hadlayay taariikhda ma jirta. De waan ku hambalyaynaya, magacayga xoog baaba kugu qaaday.
Inaan aad ku raadino oo aynu isla meeraysanayna intaa la raacay.
Waa raaciyey. Waxaan wallaahi maantaan ka sheekeynayay, igu yidhi qof igu yidhi, niyo adiga TV-gan maxaa Naasir? Markaasaan ku yidhi, Naasir hogaan uga sheekeysano amba waan ku yidhi, baan ku yidhi maalmuu ii yeedhay waxa isku kaya, maxaan ku xidhay nin aan wada xidhnay aada u fiican oo Cabdi Daahir Caynaashe oon Madheega ku xidhnay baa horta aniga isu kaya xidhay. Dabeedna in badan buu yigaadiyey, in badan baan la ballamayoo uu yigaadiyey. Xataa aqalku igu yimi baan ku yidhi, wuu iga waayey. Intaan anagu aqalka u tilmaamay maalin ayuu yimi, iga waayey. Dariiqu markii dambe igu helay. Dabeedna waxaan ku yidhi maalintii wegeysanayey dee ka hor baan ku yidhi, nin aniga maxaa iga soo doontay qoladii aad ka dhalatuun baad wegeysan jirtay. Markaasuu igu yidhi, baan yidhi, Cabdirisaaqow intaan ku daba socday. Markaasaan ku yidhi in badan. Markaasuu yidhi, wallaahi rag badan baa intaan ku daba socday aan daba socday oo xaafadiina haddaad is leedahay. Markaasaan ku yidhi laba nin oo amba imika aan ku yidhi aan idii geeyay TV-ga xaafadeedii, waxay igu yidhahdeen miyay naga daandiyo ma doonayno wareysiyada iyo wax duuduubkaas. Marka ha hogana waanu idhi inaan de ciddaad horta waa taariikh ciddii la doonaha laga duubee. Anu waxaan ku leeyahay dee qeyb weyn buu TV-gu naga gufeeyey oo naga gufeysay ya.
Intaa kalena igu daro intaa xaafadana wixii aad igala qaban karayso iyadana waan haddii aan la waan ogey.
Ha. Waan kaala qabanayaa oo nin ina nin maalin laygu yidhi ninkaasi ha ogeysto ina Cagdheere, anugu walaaladii aan naqaanay Axmed iyo ninkaasaan jecelahay oo laygu yidhi taariikh badan ayuu hayaa, ninkaa waa noo dooni haddii laha yidhaahdo. Haddii ina diidayeen dadku haynala ogaadaan. Ya, waad mahadsantay. Ha, way insha Allah bismillahi kariim.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.